Waa tahay. Marka markii meeshaas lagu geliyey oo ninka caddaanka uu ku yimid oo ninka Soomaaliga, ma sidii unbaa lagugu soo daayay mise dhibaato kalaa lagu geystay?
May, looguma soo daynin. Runtii dhibaato kaloo markaas askarigaas oo jirdilka lagu sameeyey ma ahane, dhib kaleeto oo waxaa weyaan markii cirbadaha dheecaanada laii qaqaadayay, cirbadaha zaaid u xanuun badnaa oo markaa laigu mudaayay, waxay ka yihiin waa fahmi waaye. Cirbad madaxa lagu mudaayo, mid dhabarka lagu mudaayo, mid jilbaha lagu mudaayo, waxay yihiin baa fahmi waaye. Marka markii cirbadahaas kale igu durdarayo kale waxay qabanayay kuwa waxa ay qabanayay ah Soomaali ahayn, laakiin Afrikaan madow.
Oo meesha jooga.
Haa, ba ay qabanayay. Marka waxaa iigu xanuun badnayd markii cirbada dhabarka la iiga mudaayay baa iigu xanuun badnayd. Marka ayaga ay qaqabteen cirbadii, markay dheecaanadii wixii iga qaqaateen maalintii labaad, maalintii saddexaadna waxaa la isaaray computer baa la isaaray oo aniga dhan jirkayga.
Ujeedada marka ay caafimaadkaaga ama dhacana ay kaaga qaadaan ama kuu saarayaan xilligaas ma ka warhayso?
Haa, markaas may, isla habeenkii baa ka war heli doonaa.
Mise waa
Habeen subaxii la isoo xiray, habeenkeedii ba waxaan arkay meyd la bixinayo baan arkay.
Qof meeda la bixinaya.
Haa, markaasaan dareemay inay meesha tahay meesha dadka lagu qashto inay tahay baan dareemay, baan arkay. Markaas qofku markuu muslim yahay, iimaan uu leeyahay, waxyaaba badan buu isku xijinayaa. Isku hada qofku gaalka markuu yahay oo kale, hadduu meeshaas kale ku xirnaan lahaa uuna arki lahaa cinqaabta meesha ka socota, meeshuu isku dhex marjin lahaa.
Ama isku dili lahaa.
Haa, meeshuu isku dhex dili lahaa.
Sax.
Runtii dee qof muslim markaa tahay, iimaan tahay, Ilaahay jidad badan buu ku yiri iisoo mar. Marka dhibaatada aad ku jirtid, marka Ilaahay haddaa ku shukrisid, Ilaahay 100% inuu kaa badbaadiyo.
Aad.
Waxaa markii aad nimcada ku jirtidna Ilaahay inaad ku shukrisidna iyadana aada muhiim tahay. Markasta aniga markii la isoo xirayba, runtii waa cibaadada Ilaahay kama tegeynin oo cibaadada Ilaahay ku taagnaa.
Ilaah tala saar.
Haa, adkaar baan akhrisanay, qur-aanna waan akhrisanay. Haddana saas tahayna waxaan cibaadaysanaya anigoo bilaa xijaaba. Marka ma awoodi karin inaa xijaabkayga aan soo qabsado, waayo Ilaahay markaas wuu ii banaynaya inaa cibaadadiisa aan ku hor istaago.
Sax. Meel walba la joogo aad
Haa, marka waan tukanayay, waan Ilaahay baan baryayay, ducooyin baan akhrisanayay, markasta ay bixiyaanba adkaar baan akhrisanayay. Haddana waxaan aaminsanahay Ilaahay tala saarashadii aan tala saartay iyo waalidka ducadiisa, islaamka ducadiisii ina Ilaahay iiga soo badbaadiyey.
Waa tahay, waa dhibaato aada u xun xaqiiqatan oo murugo ah. Markii ay intaasi dhacday oo dhacaamo lagaa qaaday, kombiyuutarkii lagu saaray, ma waxaa kuu xigtay in lagu dhaho ama laguu sheego in xubnaha jirkaaga la rabo in lala baxo, mise sidee, maxaa?
May, waad dareemi kartaa adiga lafirkaaga. Waxaa waaya meel markii habeenkii la gaaro meydkii la bixinayo.
Habeen walba.
Haa, leega meyd la bixinayo, subaxiina computer lagu soo saarayo, waayo computerka kaliyahaaga loo soo saaraya, waad dareemi kartaa. Markaa ani maalinta koowaad habeenkeedii baa dareemay inay meesha tahay meesha in la isku qashto. Maalinta saddexaadna gabar yaroo meesha ku jirtay ayadana baa la qalay, oo markaa iyadana wax yar iga fogeed. Marka maalinta saddexaad baa iyada qaliinka lagu sameeyey, keliyihii waa lagala baxay. Marka waxaan arkay iyadoo meyda sariirta saaran, meesha loo wado, maxaa lahaa, bahalkan meydka la geliyo, talaagadaha meydka la geliyo, markaa loo sii wado. Maalintaas runtii alxamdulilah inaan waalanin baa Ilaahay ku mahdiyey.
Aad baa mudan.
Haa, waana macnihii zaaid baan isku bedelay. Xaalad markaa oo markaa la malaysan kara meesha ahayd shoog baan qaaday. Waayo qofkii shalay halka kaaga muuqday oo haddana isagoo meyda la wado, waxaa waaye wax markaas zaaid u xanuun badan waaye.
Aad u xun.
Markaas aniga dhimashaba kama cabsanin, waayo qofkii naxdintii baa iga tara badatay. Naxdintii markay kaa tara badato, xadkeeda ay dhaafto, cabsida dhan way kaa tagaysaa. Runtii markaas aniga cabsida dhan way iga tagtay, waayo qof waxaa marna shoogsan, marna cunto maan cuni jirin, biyana maan cabi, biyuhu waan diiday, cuntadoodana waan diiday. Runtii zaaid baanan u gaajaysnaa oo Gaajo zaaid ah bay haysay, oon zaaid ahna sida malahay, dhuuntina iyo carabkina markaa waa qalaleen.
Marka markii xilliga kombiyuutarka iyo waqti markay bilaabatay garaacistii faraha badan iyo jirdilka, ma lagaa daayay?
Haa, maalintii ugu horreysay baa iigu dambeysay garaacistii iyo jirdilkii iyo waxaas. Waxaad moodaaba kan cadaankaaba inuu iiga naxariis badan haba i qashay, laakiin niyadhiska markii la dhaho iyo xagga niyadhiska markii la dhaho iyo inuu niyad markuu meesha igu soo galaa, remote-ka asigan baa haystay. Marka meesha isoo galo kale buu niyadda ii dhisi jiray iyo aamus buu dhihi jiray, halka marka anigu aan ku gacan seerayay, aan ku qalqaylinayo. Haa, waayo asxaan imuu samey, asxaan imuu aaminsanayo, wuxuu iga sabanaya inaan biyahana cabo, cuntadana aan cuno. Markaa qofka hadduusa biyo cabin keliyihiisa ma la ogaan karo. Computerka way adag tahay qofka biyo badan inuu cabo waayo. Marka wuxuu igu markasta igu sasabi jiray inaa biyaha aan cabo, aan biyaha marka waa daadin jiray meesha.
Adiga marka ma horay baad u ogeed in markii aad ka warheshay in kaliya lala baxay biyahan aad diiday? Ma horey baad u ogeed qofka haddii uu biyaha cabo?
Way igu dhalatay. May, aniga isma waa wax igu dhashay un, waayo qofka waa sometimes isbitaaladeeda markaa tagtid waxaa arki jira dad lahayo computer baa keliyaha laga saarayaa, biyo cab. Haa, marka waxaas dhahay hadaa biyaha iska daysidba keliyahaga ama qarsoomaan la arki waaya. Laakiin aqoon dheeri ah umaan aan lahayn, waa iska daysas.
Ilaahay ku waadinay.
Haa.
Sax. Marka markii biyihii aad diiday, cunadii aad diiday oo meesha aad ku xirneed, waqtigaagaa la soo gaaray?
Haa, waqtigeygii baa soo gaaray, alxamdulilah, Ilaah baa igu soo badbaadiyay runtii. Xamar waa laiiga duceeyey.
Sidee baad ku badbaaday? Maadaama meesha aad tagtay dadkii kula midkaa oo dhan gabdhihii la wada qalay oo keliyihii lagala baxay, jiirkii lagala baxay, adigina aad meesha joogtid aadna u diyaarsanin, bal noo sharax bal qaabka oo Ilaahay subxana watacaala kaaga badbaadiyey dadkaas.
Runtii mahado, noloshaada one second hadday kaaga dhimaan tahay, cidna wax kaama qaadi karto, cidna waxna kaama bedeli karto. Aniga nolosheeda waa inaan noolaado baa Ilaahay ii qoray. Runtii in dilka sarka ah oo ninka ii geysta maahane, jirkeyga wax kaloo hagatin ah maysan soo gaarin. Oo Ilaahayba halkaas buu Ilaah iigu asturay. Intaas kabacdina muslimiinta baa iisoo duceynaysay, xaramka dad islaama baa ii istaagay oo Ilaahay ii baryaayay inuu Ilaahay cadowga iga soo badbaadiyo. Muqdisho oo dhan waa la iiga duceynayay. Hadda caawada masaajidada qaar baa la iiga duceeyay inuu Ilaahay iga soo furdaamiyo, iga soo badbaadiyo dadkaas. Markii kombyuutarka runtii la saaray, waxay sameeleysanaynin bay igu arkeen, oo markii laiga soo saarana laiga waayay wahayd inay uurku jirteeda ama keliyooga dhan ay wada buro tahay. Markaas ay soo naceen. Markay kadib aniga la saaray kombyuutarna laiga waayay waxyaabihii badnaa ee markaas ay igu soo naceen. Haa.
Maasha Allah, sax.
Markii laysoo saaray oo kombyuutarkii markay saarayeen.
Subax may waxaan rabnaa in bulshadii ay si fiican qaabkii aad usoo baxday meeshaas Ilaahay kaaga soo badbaadiyey, adoo meeshii ku jira kombyuutarkay ku saareen, jawaabihii bay arkeen, siday kula dhaqmeen, siday kuusoo saareen?
Runtii si fiican bay ila dhaqmeen oo markaa way soo saareen. Markasta waxay isku dayaa inaan wax cuno ama aan cabo, imaanayan barya wax cun wax cab baa ka diiday. Haddaa wax cuno ama wax cabo, wax is ahay amaa lagu qashtaa. Iska iskaga dhimo adiga inta lagu qalan lahaa adoo kala dhantaalan aad dhiman lahayd, hadi iska isaga dhimo ma isdhahay. Markaa kabacdi adiga waxaa dhacday in markay iga xal ii garan waayeen dhahaan naga saara tuura. Waxay soo saareen goor 9 saac iyo wax kale ah. Dadkeeda ba taleefon ba usoo direen.
Ayagaa usoo diray?
Haa. Xaafadani bay taleefon usoo dixineen, 10 saac iyo barba gabadhiin waa helaysiin. Marka 10 saac iyo bar markay dhaheen, aabaa markaas iyo hooyo iyo waalidka dhan way joogeen. Hooyada markaas ayada koomeba iskaga jirtay, way iska muurasneed, haa.
Naxaynta Lagu waayo.
Maalin maalinta ka dambeysay way sii darsanaysa hooyo iyo xaafadoo dhanba, dadkoo dhanba, walaalahey oo dhan. Marka waxaa dhacday markaas 10 saac iyo bar 9 saac iyo 20 bay iga soo qaadeen meeshii goobtii iga soo kaxeeyeen. Marka laba askari baa dhanka iga fadhisay, askari inta igu fadhiyay, mid kale intu, labana waxay ku jirto shirka.
Intaana u gudbin soo gaaritaanka, markii hore ma waalidka biyo la soo xiriiri jireen? Markee lambar adaa u sheegay?
Markii Maalintii kow horta, maalintii labaad markaan dareemay meesha inay tahay meesha dadka xubnaha looga baxsado inay tahay, baa waxaa ka codsaday ninka oo ahaa ninka cadaanka ama ajaanibka, waxaa ka codsaday inuu waalidkii hal mar ii waco. Marka anagoo ku cataabay kuna inay baryaayaan, marka wuxuu ii yeelay inuu ii waco hal mar bes. Ninka telefoonka ii hayay buu u wacay, wuxuu u wac, telefonkii buu daaray, waa la iisoo wacay. Marka maba la hadli karinba, waayo codkayga dhanba wuxuu ahaa xabeeb, wuu xirmay, wuu xirmay, zaaid buu u xirmay, mana hadli karin oo qofka hadalkayga ma dareemayo. Markaan laga qabtay oo telefoonka laga qabtay baan hadli waayey. Marka maan isku dayay inaan kor u qayliyo. Dadkii markay walaalkay iyo hooyo iyo markay hadalkayga maqleen, hooyo sarjoog bay ka dhacday, hooyo sidiiba kooma ku gashaba, sida tacbaan ku noqotay. Markaasaan u sheegay inay meeshaas aan ku jiro, layna soo duceeyo, layna laysoo cafiyo. Markaas darkeyga dareeman inaan halkaa ku jiro.
Meesha marka meel la yaqaano oo dadku ay yaqaanaan miyaysan ahayn?
Wallaahi meeshaas ma dhihi karo, waayo Waayo meeshaas haddaan ogaan lahaa waa sheegi lahaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jira baan kasoo badbaadin lahaa, waan kama cabsada cidna, waayo haddaan aqaano waan sheegi lahaa.
Dowladdu ogtahay.
Meeshaas ma aqaano. Markii la gelinayana waa suuxsanaa, markii la isoo bixinayana anigana waa iska qof waxaan iska ahaa tacbaan, haddana indhaha baa ka xirnaa oo wax maana arkaynin, ma garan karo marka. Laakiin waxaan garan karaa meesha inay tahay. Markii la isoo saarayay baan fahmayay meesha dhulka hoostiisa camal bay ahayd, oon korkor baa usoo baxayn.
Hoos bay dhulka hoos qabnay.
Haa.
Waa tahay.
Guryaha dhulka hoostooda inay ku jiraan camal bay ila ahayd.
Aad baa mahadsantaa Asmo, sida quruxda badan ee aa nooga ajiibtay inaad maanta barnaamijkan nagala qayb gashid.
Thank you, sidoo kale.